أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، واللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaam. Laba qodob baan idinka dabageynaya. Mid waa hawadii ay shalatay dhahan waan loo wareegnay. Beenaalayaashu horta dadka inay been u sheegaan kama suulaan, dadkuna inay yidhahdaan qarannimada la difaacayaa kama suulaan. Wuxuu dha aabahayna, wuxuu dha aniguna kufidda ma daayo, aabbahayna hubadda ma daayo. Inay dadka been u sheegaanna ma daayaan, dadkuna inay yidhahdaan dabadeed qarannimo, qofkii run ka soo horjeeda qarannimadaad ka soo horjeeda, cadowga aad la socotaa. War beentaanu idiin diidaynaa ee cadowna ma jiro aan iyaga ahayn. Waa Buuni iyo Muuse Biixi ayaa cadow ah iyo waxa ay la socda. Been baanay idiin sheegayaan. Hawadan aad sheegaysaan baan idinka dabageynaya. Hawadan international laws buu adduunku ku socdaa. Waalkii Siiraanye, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, wuxuu yihi international laws baa jira buuri. Waa runtiisa. Baas haddaad iminka madaarka Hargeysa diyaaradda kama raaci kartid, kamaba raaci kartid ilaa aad inanka inamada meesha fadhiya, inamada fadhiya meesha immigrationka iyo meel walba iyo kuwa diyaaradda lafteeda, qeybta diyaaradda. Marka dambena immigrationkaad sii maraysaa. Soo maa? Waa Hargeysa. Dubay baad ka degtay, Carab khamiiska shan baa ku odhanaya khud jawaas, jawaas waad dhiibtay. Wuu eegayaa inaad geli karto waddanka. Haddaad geli karto, 99.5% iyo badhna waa la geli karaa. 100,000 ee qof qof baa malaa la diidaa ama milyanka qof almost. Dadku inta badan dee way soo diyaarad baabay soo fuuleen, sharci bay sitaan. Khuruuj baad ku gelaysaa iyo dukhuul. Horta adduunku sharciyadaasuu leeyahy. Hawadan ay sheegayaan baan idiin shamay, haddaba idiin macnaynaya. Hawadan markay Soomaaliya burburtay, Nairobi baa gacanta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qeybta u qaabilsan hawooyinka adduunka ayaa hawada Soomaaliya gacanta ku qabatay. Ama ooya ama baroorta ama dadka beenu sheega. Markay ku qabatay, maamulkeedoo dhan iyada haysatay. Dad shaqaalaabay samayso, macala Hargeysa ayay u soo diri jirto. Tababarka Nairobi iyo Shishayliya baa lagu siin jirayo. Dadkaasi dad international, hay-adda internationalka u shaqeeyeen oo macalkii imtixaanka lagaga qaadayay baanu ogey. Qaar baa ku jiray halkan Hargeysa, dad baa ku jiray reer Hargeysa, Somaliland u dhashay. In adeerkay rumaaba ka mid ahaa, aabbahay walaalkii uu dhalay ayaaba ka mid ahaa ragga diyaaradaha soo fadhiisan jiray ee madaarka Hargeysa fadhiisan jiray. Siday sidii u ahayd ayaa Soomaaliya guud ahaanba dunidu, Soomaalida dunidu way ku dhib badatay, way ku shido badatay. Dadka qurbaa joogaa og, meel loo raacaa la garan waaye. Waa ogeydeenoo dad booliska Denmark ama kuwa Norway ama kuwa Sweden sidaan baa qasab lagaga soo danjiri madaarada. Waxaan loo hayn sharci, documenti looma haynin, documenti looma haynin. Balada intay jirtaan idiin sheegayahay. Adduunku Xasan Sheekhani markii uu sii tegayey tripkiisii hore madaxweynenimo ayuu adduunku yidhi Soomaaliya waa in dowladnimadeeda la aqoonsadaa. Simply of that. Maalintaasay nagu bilaabatay Farmaajo lacag naga duway iyo waxa waa ogtihiin iyo sheeko waa kii Farmaajo qabsaday. Documenti baa markaa lagu xisaabtamay. Adduunku documenti buu ku xisaabtamaa. Documentiska aan idiin sheegayo Dubay ku geli karto waa international laws oo ka Axmed Siilaanyo idiin sheegay, ninkii idinku inoogu aqoonta badnaa. Ma yaqaana Hawiye iyo Qadaadweyn iyo Huwan iyo waxaa dhurtaan Dir iyo Oromo iyo waxaa international lawsku ma yaqaanaan. Waxaa wallaanay u aqooniye bileeye talle. Saasaa Soomaaliya loogu ogolaaday safaaradii, waddan kasta safaarado. Saasaa safaaradii Soomaalida adduunka lagu wada furay. Waa ogtiinoo markhaati baa ka tihiin. Cidna ka waraysan maayo. Ka Isaaq marka uu imaka u baahdo wax, anaaba inankayga dee u dirayba. Maxaa carruurtayda aan waddankan keenay iyagoo inta ku dhalatay mooyaane, shan baan keeno, afar ka mid a dee lanagu raqmanaas anagu saasaanu isdhiibnay. La waraaqa Soomaaliya loo aqoonsanyay may jirin. Simply annagoo saasaanu nimidoo sharci markiiba dee citizen laysma siiya. Wax gacantana laga saaray basaboor la travel document oo Utlendingspass baa ku qoran, immigration passport wey oo qof adigu ajaanabiya ku qoran. Laakiin Norway baa noo samaysay. Inankayga kale ee imaka aan keenay beri dhoweyto 2018-kii, Orda u doon baa la yidhi basaboor Soomaaliya, basaboor Soomaaliya dalka ku joogaa. Dad badanoo Soomaaliya oo boqolaale way is ogyihiin oo Norway joogaa, dukumentii Soomaaliya maanta sitaan basaboor. Awal lamay jiri jirin, simply waaba intaaba. Marka waxa weeye, hawadan ay leeyihiin hebel baa iibsaday iyo hebel ayaa iibsatay, ay istafirayaan, waa beenaalayaal, waa munaafiqiin. Waxay kari karayaan in la yidhahdaan, "War international laws baa nalagaga qaada, international laws baa nalagaga qaaday, sharciyada adduunkaa naga qaaday," oo dee dowladda Xamar aqoonsan. Ceeb maaha, ila waa stupidiine. Way ogyihiin in dowladda Xamar uu aqoonsan yahay caalamku. Tanna inaan layna aqoonsanayna waynu ogna, waynu isgaranaynaa. Idama been baynu alla miyaynu jiifsanaa mise waysu jeegnaa, beentaan jajaabinaa? Faysal Cumar Mushtaagi, Ilaahay u naxariistay, iyo Busi iyo Boon Xirsi iyo ninka Cabdi Hayba Laambad iyo ayaa riwaayad yar sameeyo, "Jaadkii waan hayaae, mayaynu joogsanaa mise waynu mise beentaan jajaabinaa, beentaan jajabinaa" bay ka daba odhanaya. Ma been baynu jajabinaa? Adduunku inama aqoonsaneen, siduu inoo aqoonsadaa aynu isweydiino. Ay waan haynaa aqoonsiga iyo waynu doonaynaa waa kala gaar. Waa in reality dadka sideebaa laynagu aqoonsanaya? Markaa waynaynu isweydiinaa, maxaa laynooga baahan yahay? Exercisekii laynoo diray in layna aqoonsado ma ka shaqaynaynaa? Berita marka macalinku uu kuu soo dhiibo ardayda exercise, habeenkii wayna ka shaqeeyaan, ay salaadii geeyaan, dee iskuulka ay geeyaan. Laakiin haddaad kudaafadda ku tuurto oo aanad waxbaba ka shaqayn, oo haddana dabadeed macallinkii iyo iskuulkiiba xitaa aanad tegin, inaad dhexda fadhiisataa, tirahda "Iskuul baan dhigtaa," heedhee, sidii qaar beryahan dee waa imakaba way jirtaa, qaar baa maogtay fadhiisan jiray meel suuqa mukhaayadaha iska fadhiisan jiray, iyagoo reerkooda uga yimid inay iskuul tegayaan. Mukhaayadaha Dumbulu qaar baanu arki jirnay ardayda annagoo ku dhaafi jirnay, mid iska fadhiya mukhaayadoo dharkii balcad ahaa cadcad gashan. Marka haddaad adoo balcadii iskuulka sare gashan aad suuqa iska fadhiisato, dee ardaydii internationalka lawga baranaysay dee meel la gaari maysid. Halkaasaan ku dhaafayaa hawo. Iminkana maxay waxba lamay soo warin, waa beenaalayaal, waa munaafiqiin. Diyaaradii bay la hadlayaan, ay leeyihin khalkhalinayaan, ay doonayaan inay diyaarad rakaab sitaa inay markay Muqdisho la hadashay iyaguna la hadlaan. Taasna waaba guilt weyn, waa dembi. Waxaana ka dhalan kara accident baa ka dhalan kara in diyaaradda la khalkhaliyo. Waanay ku ceeboobayaan, waana dulinimo. Iyagu waxay uga jeedaan in la yidhaha hawadii Soomaaliya laysku haystaa. Ilaa waa munaafiqiine, maaha Islaam, waa munaafiqiin. Simply waxay kari karaan in ummadda warmadal lagu sheegaya ninkii xisbigii haystay iyo xisbigii dhammaa ee dalka ugu weynaayo doonaya inuu xukumo la leeyahay Xasan Sheekh buu wataa oo buuni u soo fadhiyo. War ma inantaasaa, ma inan hooyadeed xumaynaysa sideenadaa buu dhidi. War ma meeshaasaynu rijo ilmaada rayaalo intay nimankaasi joogaan ka qabnaa? Waa maya. Munaafiqiintaasi intay joogto, bal dalkiibay cadow guda ku sheegayaan, dadkiibay kala qaybinayaan, ixsaan bay ku sheegayaan, suldaankii hadlay ayay aflagaadaynayaan, ninkii xisbi haystay bay aflagaadaynayaan la tartamayey. Maalinba meel bay been ka sheegayaan iyo munaafaqnimo. Dadkiibay intay beenu sheegaan odhanayaan ciddii beentayada tiraahdo waa war caynkaa maaha, qarankay duminaysaa. War qaranka ma duminayno, qaranka inaanu dhisnaanu rabnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddexdii boqolaal lagaga tegi jiray. Laakiin siduu ku dumayey baad adigu wadda, adaana dumiyey, ciidankiisii baad baabiisay, dadnimadiisii baad kaxaysay, ictiraafkiisii baad fogaysay, dadkiisii baad kala qaybisay, gobollo dhan baad jartay, gobollo dhan oo calanka Somaliland ka taagnaa baanad farahaa ka baxay, kuwii kalaad ku wadaa inaad farahaa ka saarto. Waar inta halkaasaan ku dhaafaya. War tan baa timid, tan baa timid laleeyahay waa 20% iyo ururada iyo waxaan aad maqlaysaan. Dhalinyaro badan baa soo weydiisay 20%kan iyo haldheeriga naga dabagee, idinka dabageeyi. Waxa buuqu ka dhacaya ma idiin sheegaa? Haa, ila maalin bay nabarka ku dhaca dadka ayaa ku soo baxa doogta. Soo maad arag, haddii halkaa imaka lagaaga dhufto doog baa laydhaa, way kugu soo baxaysaa. Waxaa lagu geli jiray ururadan golaha deegaanka. Dabadeed ururku dalkoo dhan buu cod ka heli jiray sida ay uu xildhibaanadiisu noqdaan. Xildhibaanaha dee soo saari jiray xisbiga, golayaasha deegaankaa soo saari jiray. Markaa ninku inuu reer yar ka dhashay iyo inuu gobolkiisoo quro aanu lixda gobolba degin iyo waxaasi may qusayn jirin ninka. Qabyaaladba laguma soo saari jirin, almost 90% xildhibaanaha ile lagu soo saari jiray, xildhibaano ayaa lagu soo saari jiray.
Xildhibaanada de golaha deegaanka, kuwa Ceelafooy baa xisbigaaga soo saaraya, kuwa Garadag baa soo saaraya, kuwa Bildhiig baa soo saaraya, Bilgubadlaa ku soo saaraya, Dilaa ku soo saaraysa. Ila meel walba xildhibaan baad ku leedahay. Salaxley baa ku soo saaraysa, waxaa ku soo saaraysa Isha Booramaa ku soo saaraysa, Maxamed Moogaa ku soo saar. Ila xildhibaanaad leedahay ayaad xisbigaagii ka sharaxday. War ma garateen? Hadda Awdal baad ka soo baxaysaa, Sanaag baad ku tartamaysaa, adigu gobol walba dee xildhibaanadiisii ayaad qoranaysaa. Goormay gowraceen arrintaa? Markii Xirsi xisbiga lagu wareejiyey, waa kii yidhi ururaan furaya. Ururadana dee golo degaan waa tii aan lala qabanin. Dabadeed dee golayaasha deegaanku soo baxeen, waa kii yidhi in Xaajaclo mid toosa soo qor, soo daa, mid toosa hoo la galo, sideeda loo galo, jaantaar rogana. Yay arrintaasi dabeed dhabarka kaga dhacaysaa. Xisbiyadii iyagoo qallalanoo caddaysamaayo subxana qabyaalad bay ku soo baxayaan. Waa isku mid haldheeri iyo 20%. That's not different, waa haldheerigii uun. Waayo haddii codadka guud ee dalka o dhan la tiriyo oo aan 200 helo, anaa haldheeriyadii. Haddaan 20% afar gobol ka soo helo ama shan gobolla, anuunbaa haldheeriya. Laakiin ninkii ila noqon lahaa haldheeriga waa tan la garbaduubay, waa tan is la yidhi adiga reerkiinnu istirsada, adiga reerkiinnu istirsada. Waxba loolama hadhin. Markaa ninkii gobol qura degayey ama gobol wax ka degayey ayaa dhabarka laga jebiyey. Yaa ka jebiyeyna? Isagiina Xaaji Cali, isagiina Xaaji Calaa ka jebiyey. Waayo anigoon hebel odhanaynin, Cismaan Cumar Dooloo maanta Hargeysa xaafad dega ama xaafad iyo badh, haddaan ururkayga markaan imika Sanaag tago, cidiima joogta dee Sanaag. Laakiin haddaan shan xildhibaanoo Sanaaga sharaxi lahaa oo Ceerigaabaaba, haddaan 100 xildhibaanoo Sanaaga sharaxi lahaa, Ceerigaabo, Garadag, Ceelafweyn, codadkay soo urursadaan xisbi ururkaygay dee ku soo bixi lahaa. Togdheer like that, Sanaag, waxaan jeedaa Saaxil like that, Sool like that. May dhice, waa kuwii kala tuuray. Dabadeed meelay ka noqdaan may karanayiinoo imakuu sidii mid Awdal wax la doonaya iska leeyahay. Awdal xusbi kootaa loogu xidho. Maxaad Awdal miyay uma baahnayd in koota loogu xidho? Maxaad uga dhigtay inay urur in toos loo galo doorashada ururada oon dowlad hoose lagu gelin? Maxaad uga dhigaysi? Xaggayse sharciga kaga taallaa kootaa loogu xidho cid? Ma distoorka qarankaad jabinaysa ayaad oran jirta anaa ilaaliya? Sidaasaa lagu gelayaa, isagaana ka mas-uula. Gaashaankii baana isaga laftiisa ku soo ururay. Kaah bay ka baqanayaan. Waddani loo baqan maayo, Kulmiya Kaah ka baqanaya. Waxaanu idin leenahay horta xisbiga Kulmiye meesha ka saara. Xisbigaa xun yaan loo codaynin dadkow ayaan anigu idin leeyahay. Waa xisbiga qaranka baabiiyey, waa xisbiga ciidankii qaranka jabiyey, waa xisbiga dadka beenta u sheega, waa xisbiga dadka iska hor keenay, waa xisbiga qarandumisnimada ku suntan weeye, waa xisbiga dad, waa xisbiga caayaya xisbiyadii la tartamaya, qarannimadaba ka saarayaba. Ballanteennu waa in Noofembarna doorasho la qabto, jambigana waa in loo furo Kulmiye, jambiga u fura. Yaa inuu xisbigaas inaga daba sanqarin. Waa xisbi xun, Siraaye kamuu dambayn, gacanta wuxuu u galay dad maafiya. Buuni baa haddii kale halkaa inoo soo fadhiyaya oo dameera oo inagu ceeyaya 24-ka saacadood oo dadkeenna kala qaybinaya oo dalkeenna kala qaybinaya. Ninka ka baqanaya doorashada ururadowna waa inaad eersataa Muuse Biixiyina Xaaji Cali, iyagaa soo saaray in doorasho toosa la galo. Salaamu calaykum.